Wasiir Jaamac oo shaaciyay xog ku saabsan baaritaanka weerarkii kulliyadda. Muxay tahay hadalkan ka soo yeeray wasiirka? Maxaase ka ogtahay xogtan ku saabsan kulliyadda Jaalle Siyaad? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hortegay Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo golaha horgeeyay heshiis ku aadan ku biirista Soomaaliya ee ciidanka heeganka Bariga Afrika. Wasiirka ayaa inta uu ku sugnaa golaha waxay xildhibaanada kusoo qaadeen weerarkii xanuunka badnaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad. Ugu horeyn, wasiirka ayaa isku dayay inuu diido su'aalahaasi, isagoo uu sheegay inuu madal kale uga jawaabi doono, balse guddoonka ayaa ku khasbay inuu ka hadlo dhacdadaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa intaasi kadib sheegay inuusan marnaba ka cararin mas'uuliyaddiisa oona diyaar u yahay inuu jawaab siiyo baarlamaanka. Waxaan rabaa meeshan inaan ka caddeeyo, aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararayo ma ihi, qof golaha inuu hor yimaado su'aal looga jawaabayo ka cararayo ma ihi. Guddiga difaaca way sugaan, 3 jeer ayaan dalbaday golahweynaha, ayuu yidhi Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay arrinka ah tacsida ka dhacday xerada xanuunka ugu badan qofka uu soo gaaray waa qofka mas'uuliyadda haya waaye. Daqiiqadaasi qofka dhaawaca inuu daaweeyo laga rabo, meydkana inuu duugo, xanuun bay nagu haysaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaciyay xog ku aadan baaritaankii qaraxaasi, wuxuuna tilmaamay in loo soo xiray saraakiil ciidan, kuwa kalena dabagal lagu hayo. Mas'uuliyad daradaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baarista waa socotaa, saraakiil ayaa xiran iyo kuwo kalena su'aalo ayaa ku socda, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga. Weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad oo Al-Shabaab ay sheegatay ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 30 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka, waxaana falkaasi loo soo xiray 3 sarkaal oo ku jira gaashaanle sare. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in haatan marnaba aan laga joogsanaynin baaritaanka lagu wada saraakiishaas xiran iyo kuwa kale ee lagu daba joogo. Waxa uuna sheegay in sidaa u dhaqsiyaha badan ay soo bixi doonaan warar ku aadan qaraxaasi iyo ninkii ka dambeeyay oo lagu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay ciidamada saraakiisha ee halkaasi ku sugnayd. Jenaraal sare ayaa xiran, sidoo kale laba sarkaal oo kale ayaa iyaguna xiran, waxaana haatan ku socda baaritaano, waxaana la sugayaa inay kasoo baxaan warar ku aadan ka dambeysay in naftii haliga halkaasi uu fududeeyo. Xildhibaanada ayaa su'aalo badan weydiiyey wasiirka gaashaandhigga, iyagoo soo hadal qaaday kulliyadda Jaalle Siyaad wixii ka dhacay oo ahayd mid aan la aqbali karin oo argagixisada. Waxaa jira saraakiil garab ku siiya in qaraxyo ka sameeyaan gudaha, waxayna sheegeen in dan mas'uuliyaddiisa uu qaadayo wasiirka gaashaandhigga maadaama haatan shaqadiisa ay tahay, balse wasiirka oo iska beriyeelayay inuu ka cararayo shaqadiisa ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyadda uu hayo oo ay murugo weyn ku hayso, maadaama ciidamadii dhaawacmay laga rabo inuu asaga daweeyo iyo sidoo kale kuwa dhintana inuu xabaalo. Waxaana ka mid ah hadalkiisa inuu dhahay xanuun ayay nagu haysaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheeciyey inuu haatan ay socdo baaritaan ku aadan qaraxaasi, waxaana jira saraakiil ciidan oo lasoo xiray, kuwo kalena lagu daba joogo. Haddaba kulliyadda Jaalle Siyaad weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo soo gaaray ciidamada 14-ka Oktoobar ee halkaasi ku sugnaa, waxaana si kala duwan uga hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo safar dibadda kaga maqnaa dalka balse haatan kusoo laabtay, isagoo ka hadlay qaraxaasi Jaalle Siyaad, sidoo kalena u tacsiideeyey dhammaan intii ku naf waayey, kuwa dhaawacna waxa u rajeeyey inuu Alle sida u dhaqsiyaha badan uu u boogadhayo. Waxaana haatan markaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo su'aalo badan ay ka weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo ka jawaabay, waxaana sheegay in haatan uu socoto baaritaan ku aadan qaraxaasi, waxaana sheegay inay kasoo baxayaan warar ku aadan iyo ciddii sida tooska uga dambeysay lana horkeeni doono cadaaladda.
Wasiir Jaamac oo shaaciyay xog ku saabsan baaritaanka weerarkii kulliyadda. Muxay tahay hadalkan ka soo yeeray wasiirka? Maxaase ka ogtahay xogtan ku saabsan kulliyadda Jaalle Siyaad?
Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Shaama ayaa hortegay Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo golaha horgeeyay heshiis ku aadan ku biirista Soomaaliya ee ciidanka heeganka Bariga Afrika. Wasiirka ayaa inta uu ku sugnaa golaha waxay xildhibaanada kusoo qaadeen weerarkii xanuunka badnaa ee toddobaadkii hore ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad. Ugu horeyn, wasiirka ayaa isku dayay inuu diido su'aalahaasi, isagoo uu sheegay inuu madal kale uga jawaabi doono, balse guddoonka ayaa ku khasbay inuu ka hadlo dhacdadaasi. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Shaama ayaa intaasi kadib sheegay inuusan marnaba ka cararin mas'uuliyaddiisa oona diyaar u yahay inuu jawaab siiyo baarlamaanka. Waxaan rabaa meeshan inaan ka caddeeyo, aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararayo ma ihi, qof golaha inuu hor yimaado su'aal looga jawaabayo ka cararayo ma ihi. Guddiga difaaca way sugaan, 3 jeer ayaan dalbaday golahweynaha, ayuu yidhi Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay arrinka ah tacsida ka dhacday xerada xanuunka ugu badan qofka uu soo gaaraya waa qofka uu mas'uuliyadda hayo waaye. Daqiiqadaasi qofka dhaawaca inuu daaweeyo laga rabo, meydkana inuu duugo, xanuun bay nagu haysaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale shaaciyay xog ku aadan baaritaankii qaraxaasi, wuxuuna tilmaamay in loo soo xiray saraakiil ciidan, kuwa kalena dabagal lagu hayo. Mas'uuliyad darradaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baarista waa socotaa, saraakiil ayaa xiran iyo kuwo kalena su'aalo ayaa ku socda, ayuu mar kale yidhi wasiirka gaashaandhigga. Weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad oo Al-Shabaab ay sheegatay ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 30 askari, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka, waxaana falkaasi loo soo xiray 3 sarkaal oo ku jira gaashaanle sare. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in haatan marnaba aan laga joogsanaynin baaritaanka lagu wada saraakiishaas xiran iyo kuwa kale ee lagu daba joogo. Waxa uuna sheegay in sidaa u dhaqsiyaha badan ay soo bixi doonaan warar ku aadan qaraxaasi iyo ninkii ka dambeeyay oo lagu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay ciidamada saraakiisha ee halkaasi ku sugnayd. Jaraal sare ayaa xiran, sidoo kale laba sarkaal oo kale ayaa iyaguna xiran, waxaana haatan ku socda baaritaano, waxaana la sugayaa inay kasoo baxaan warar ku aadan ka dambeysay in naftii haliga halkaasi uu fududeeyo. Xildhibaanada ayaa su'aalo badan weydiiyey wasiirka gaashaandhigga, iyagoo soo hadal qaaday kulliyadda Jaalle Siyaad wixii ka dhacay oo ahayd mid aan la aqbali karin oo argagixisada. Waxaa jira saraakiil garab ku siiya in qaraxyo ka sameeyaan gudaha, waxayna sheegeen in dan mas'uuliyaddiisa uu qaadayo wasiirka gaashaandhigga maadaama haatan shaqadiisa ay tahay. Balse wasiirka oo iska beriyeelayay inuu ka cararayo shaqadiisa ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyadda uu hayo oo ay murugo weyn ku hayso, maadaama ciidamadii dhaawacmay laga rabo inuu asaga daweeyo iyo sidoo kale kuwa dhintana inuu xabaalo. Waxaana ka mid ah hadalkiisa inuu dhahay xanuun ayay nagu haysaa. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheeciyey inuu haatan ay socdo baaritaan ku aadan qaraxaasi, waxaana jira saraakiil ciidan oo lasoo xiray, kuwo kalena lagu daba joogo. Haddaba kulliyadda Jaalle Siyaad weerarkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo soo gaaray ciidamada 14-ka Oktoobar ee halkaasi ku sugnaa, waxaana si kala duwan uga hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo safar dibadda kaga maqnaa dalka balse haatan kusoo laabtay, isagoo ka hadlay qaraxaasi Jaalle Siyaad, sidoo kalena u tacsiideeyey dhammaan intii ku naf waayey, kuwa dhaawacna waxa u rajeeyey inuu Alle sida u dhaqsiyaha badan uu u boogadhayo. Waxaana haatan markaasi ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo su'aalo badan ay ka weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka, isagoo ka jawaabay, waxaana sheegay in haatan uu socoto baaritaan ku aadan qaraxaasi, waxaana sheegay inay kasoo baxayaan warar ku aadan iyo ciddii sida tooska uga dambeysay lana horkeeni doono cadaaladda.